Ilaahay waa inoo dhabeeyey. Waxaa ka mid ahayd inaynu ballan qaadnay inaynu gacantii gaadhay abwaanka goyno. Ilaahay waa inoo dhabeeyo, gacantaa waa goyni. Difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno, wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Caawa halka waxaynu u joognaa inaynu xusno, soo bandhigno, ogaanno, uunka iyo Soomaali ogaysiinno heerka uu inaga joogay shahiid abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Abwaanka taariikhdiisii suugaaneed iyo tiisii qofnimoba raggii iga badiyey baa ka sheekeeyey oo intaasaa ina kaga filan. Waxaanse rabaa inaan halkan ka sheego, abwaanku tan iyo intii ay dhibaatadu ka jirtay degaannada SSC Khaatumo waxa uu guntiga u xidhay wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo abaabulka dadkiisa si ay dhibaatadaa ku dhacday isaga dulqaadaan. Naftiisuu u xidhay, naftiisuu u hibeeyey, waana ku godgalay, waa ku shahiiday. Ilaahay naxariistiisna ha ka waraabiyo. Innaga oo ah intii dhaxashay keliya maynaan dhaxlin murtidiisii iyo taariikhdiisii, ee waxaynu dhaxlaynaa halgankiisii midho dhalay ee uu dhiiggiisa iyo naftiisa u hubeeyey. Wuu shahiiday. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu shahiid yahay. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa isaga iyo intii kale ee faraha badnayd ee halgankeennii ku shahiidayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naxariis janna ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay, intii ku naafowday, intii dhibaabuhu soo gaadhay, cawil khayr qabiya caafimaad baan Ilahay u weydiinayaa. Caawa oo kale munaasabaddan waxaynu isku xusuusin karaynaa muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka, muhiimadda ay leedahay qowlka oo lagu heshiiyo, muhiimadda ay leedahay dhinaca oo laysi saaro, dhiigga iyo nafta oo la hibeeyo. Ilaahay ma qadarin inuu Jaamac caawa goobjoog ka ahaado guushii taariikhiga ahayd ee uu horseedka ka ahaa ee ay dadkiisu gaadheen. Waxaanse u sheegayaa oo aan godka uu ku jiro ugu bishaaraynayaa, maalintii la dilay maalintii xigtay masjid jaamicii Laascaanood waxaan ka sheegay in aan goyn doonno gacantii goysay naftii Jaamac Kediye. Ballanqaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa inoo fuliyey. Waa goynay gacantii uu u godgalay daraaddeed Jaamac Kediye. Guushaas aynu gaadhnay waxaynu u hibaynaynaa abwaankeennii shahiidkahaa iyo ruuxdiisii baynu u hibaynaynaa. In guushaa loo hibeeyo iyo wax kasta oo aynu hanan karno buu inaga mudan yahay, aynuna u hibayn doonnaa mar kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimo fara badan oo waxaa dhacay sidii loo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo ku hirgeliyey. Waxaa ka mid ahayd kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi xabaashiisa dusheeda markii la aasayey ee uu yidhi buugga Gooja Caddaa lagu soo bandhigaya. Ilaahay waa inoo dhabeeyey. Waxaa ka mid ahayd inaynu ballan qaadnay inaynu gacantii gaadhay abwaanka goyno. Ilaahay waa inoo dhabeeyo, gacantaa waa goynay. Waxaa ka mid ahayd in aynu joojinnay xafladaynta wixii ka sokeeya salinta ilaa la tegayo. Ilaahay waa inoo dhabeeyey. Ilaahay subxaana wa tacala mahaddaa iskale. Waxaa ka mid ahayd ballanqaaddo iyo qowlal fara badan oo ay dadka reer SSC iyo hoggaankooda dhaqanka iyo kuwa siyaasiga ah iyo kuwa ciidankuba ay ku dhawaaqeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeedhsiiyey, isla markaana sidai ay u yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ugu suuro geliyey. Waxaa ka mid ah midhihii abwaankii Dhabar iyo gabadhii fanaanadda ahayd ay mariyeen intii dagaalku uusan dhicin ee ay ku awaadheen cadowgii magaalada dhibaatada ku hayey.
Oo runtii la odhan karaayo sidii ay u yidhaahdeen baa loogu geystay ama gacani ugu dhacday cadowgii dhibaatada geysanayey. Maxaynu u baahannahay si aynu guushan u sii hananno, si aynu mar kasta ugu dabbaaldegno shuhadadeennii uu ugu horreeyo abwaanku? Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, isu tagno, cududdeenna iyo ciidankeenna mar kasta ay midaysnaadaan, inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa. Waxba kale odhan maayo isaga. Waxaan leeyahay, Muuse waa muusihiisii, Muuse waa muusihiisii. Dadkaa uu horjoogaha u yahay ee uu hodaya waxaan leeyahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno, inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno, wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa lagu soo bandhigayo buugga abwaanka, waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka, labada gole ee maamul ka kooban yahay, shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalahoodba, iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca dalkeenna u taagan, waxaan ugu baaqayaa in diyaargarow hor leh loo galo sidii looga hortegi lahaa horarka inugu soo bu'aya ee soo dhaaranaya. Saraakiisha ciidamada ee hareerahayga taagan oo ka wakiila xoogagga xaqudirirka ah, waxaan farayaa inay diyaargarow kama dambaysa u galaan sidii cadowgaa mar kale adhaxda looga jebin lahaa. Waxba lagama wado, xaqdarraa wadda horay u eedeen, Ilaahay iidankii mar kalena waa eedayaan. Haddii shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku ay ciidankeenna ku hor joogsadeen Guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin, haddii ay halkaa noo soo dhaafaan, dhibaatadu kuma ekaan doonto Guumays iyo nawaaxigeeda ee waa la isla dhaafi doonaa Ilahay iidankii, insha Allahu tacaala. Marakan ma odhan doonno haddii laysqabsan waayo, haddii nabaddu uga darto, haddii caqligu shaqayn waayo, marakan ma odhan doonno yaan halkaa loo dhaafin, ma odhan doonno aanu. Meeshii cadow ka soo socdo iyo meeshii aannu ku ogaanno waa ka hor tegaynaa, halkoodaynuna ku burburin doonaa Ilaah iidankii. Waxaa inagu soo fool leh maalin taariikhiya oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC Khaatumo ay ka guulaysteen cadowgoodii. Waa 25-kii Agoosto. Waxaa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga. 25-ka Agost 2023-kii baa cadowgaa Ilaahay jabiyey. Maanta sannadguuradii guushaas baa inagu soo fool leh. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, walaalaha Puntland, xukuumadiya shacabba, in si mug leh oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldegga guushii Ilaahayna makansiiyey. Waxaan si gaara halkan uga sheegayaa oo aan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dawladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Casuumad rasmi aan u diri doonnaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hoggaaminayaba. Waxaana ku rajo weynahay Inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aynu halgankii ka barannay. Waxaynu ka barannay halgankii dheeraa adkaysi baynu ka barannay, dulqaad baynu ka barannay, midnimaynu ka barannay, tanaasul baynu ka barannay. Waxaynu ka barannay in reer SSC Khaatumo ayan cidlo taagnayn ee ay leeyihiin dad walaalahooda oo naf iyo maalba u huri karaya mar kasta iyo meel kasta. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa maamulka iyo shacabka Puntland iyo dhammaan walaalihii ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee guusha lagu soo afmeeray. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee aannu ehelka nahay ee aannu isku oosha nahay inay mar kale u diyaargaroobaan in dalkan iyo dadkan laga difaaco horar kale oo soo damaaciya. Innagu uma taagnin nacayb, uma taagnin dhibaato, uma taagnin colaad, uma taagnin nabadgelyo. Waxaynu u taagannahay intaa lidkeedaynu u taagannahay. Nabad baynu u taagannahay, xasillooni baynu u taagannahay, horumar baynu u taagannahay, Soomaalinimo iyo midnimo baynu u taagannahay. Ninkii intaasi ayaan ku fillayn, ninkii intaasi ayaan ku fillayn ee dadkan doonaya inuu milgahooda iyo maqaamkooda waxyeelow, waxaan leeyahay dhibaato intii horaa kuugu filan, ka waantow mar kale dadkaaga inaad dhibaato u soo jiidaad. Ugu dambayntii, amin dambaa la joogaa. Buugaagtii halkan, buuggii halkan aynu ku daahfurray ee aynu ku soo bandhignay, waxaan boorinayaa oo aan ugu baaqayaa in dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay buuggan iyo murtida uu xambaarsan yahay ka faa'iidaystaan oo la gaadhsiiyo laguna baahiyo inta afka Soomaaliga ku hadasha degaanka ay joogaan oo dhanba. Waxaan u mahadnaqayaa martida kala duwan ee inooga timi goobaha kala fog ee af Soomaaliga lagaga hadlo ee walaalheen inooga yimaadeen ee ayna soo sharfeen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad qoonsateen xafladda qaabka laydinku soo casuumay iyo soo dhowayntii, waad naga raalli ahaanaysaan. Intaasaannu awooddayadu noqotay, hagar laydin hagranayana haba yaraatee ma jirta. Ay marti fara badan iyo mudanayaal fara badan oo goobta joogay oo ay ahayd inay kelmaddooda ay jeediyaan hadal iyo murtiba oo fursad u heli waayeyna, waxaan leeyahay intii hadashay baa idinka wakiila, raalli baad ahaanaysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed qiimo kasta oo ay leedahay waxaannu diyaar u nahay inaan bixinno. Soomaalinimadu waxay u baahan tahay ilaashi bay u baahan tahay. Soomaalinimadu waxay u baahan tahay in loo halgamay u baahan tahay. Soomaalinimadu isukeen bay u baahan tahay, kala kaxayn iyo kala fogayn uma baahna. Intaasaannu u taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay midnimo ogaadaan, gacmaha isqabsadaan, cadowgana meel uga soo jeestaan. Waad mahadsantihiin.